Wanaagsan carruurey, kuna soo dhowaada Dhallaan Koriye. Waa sheeko kale oo cusub, waxaana ka mid tahay sheekooyinkii taxanaha ahaa ee aad channelkan ka dhagaysan jirteen. Sheekadan waxaa la yidhaahdaa, carruurey, ogow saaxiibka yari waxa uu caawin karaa saaxiibka weyn. Beri hore ayaa waxaa, carruurey, meel ku wada noolaa qoys jiirara. Waxay ahaayeen qoys ballaadhan oo ka koobnaa ubad walaala ah, hooye iyo aabbo. Waxay ahaayeen qoys noloshooda isku tiirsan oo is caawiya, kolba wixii noloshooda ku soo biirana iska kaashada. Qoyska waxaa ku jiray midka ugu yar oo ah wiil brediga. Waxuu ahaa waa jiirka ugu yare oo markaasi uu wiil lahaa. Wuxuu ahaa mid daciifa oo aad u taagdaran, kana awoodi yar walaaladiisa kale ee guriga kula nool. Marka laga tago awood yaraanta, waxuu sidoo kale ahaa mid ka duwan oo aan u ekayn jiirarka kale ee uu la dhashay ee uu la nool yahay. Waxuu lahaa midab ka soocan, waxaanu ahaa mid aad iyo aad u cabsi badan. Waa uu baqan jiray, wax kasta oo hareerihiisa ka dhacayana waxay ku hayeen cabsi, saqadha iyo xataa ka baqan jiray. Maalin ayaa isagoo aad uga murugaysan nolosha uu ku sugan yahay iyo cabsida kusii kordhaysa, waxa uu soo agmaray hooyadii. Way u yeedhay, waxay tidhi, kaalay wiilkaygiyow, ma og tahay in noolaha Ilaahay abuuray oo dhani ay cabsadaan, balse ay ku kala duwan yihiin siday u maareeyaan cabsidooda? Ogow, haddii aad si fiican u fikirto, waxaad maarayn kartaa cabsidaada, waxaana heli kartaa xal aad duurkan ugu noolaato adigoo aan cabsan. Jiirka yaraa waa uu fikiray, waxaana uu go'aan ku gaadhay, waxay doontaba ha ku qaadatee, inuu helo xal kan ka duwan. Inta uu ka istaagay kelidii oo isla hadlay ayaa yidhi, noqon mayso, waa inaan helaa xal aan ku sii noolaado duurkan aniga oo aan cabsanaynin. Waxaa markiiba maskaxdiisa ku soo dhacday boqor waa libaaxe kelidii ay ku noolaa. Waxau jiirka yaraa go'aan ku gaadhay inuu libaaxa magansado, lana noqdo saaxiib ay wada nool yihiin, si uu uga kaashado oo u helo saaxiib awood badan oo uga difaaca wax khataraha duurka kaga iman kara. Waxa uu aaday halkii iyo godkii uu libaaxa ku jiray. Waxa uu socdaba waxa uu tegay, carruuray, libaaxiyo hurda. Inta uu isaag taagay oo uu sanka ka taabtay ayaa u kiciyey. Libaax oo ah xayawaan, carruuray, aad iyo aad u hurdo jecel ayaa booday. Markaasuu arkay mise waxaa kiciyey waa jiir. Waxa uu isku dayey inuu hadal u bilaabo, wuxuuna yidhi, aniga ayaa u kiciyey. Inta uu booday ayuu yidhi, adiga ayaa hurdada iga kiciyey, ma adiga waxaa hurdada iga kiciyey? Markaas ayaa jiirkii yaraa oo, carruuray, marka horeba ahaa mid cabsi badani, Ilaahay ku soo dejiyey baqdin iyo naxdin gariir badan leh. Waa u ruxmay, markaasuu gariiray, markaas ayuu hadalku ku dhegay. Muddo markuu buuxiyey ayaa waxau ku dhiiraday inuu libaaxa jawaab siiyo. Waxau yidhi, haa, anigaa ku kiciyey, waxaanan doonayey inaan kula saaxiibo oo waxaan ahay yare ka baqanaya waxyaabaha nolosha ka dhacaya. Waxaan ahay jiir yar oo cabsi weyn ay ku hayso waxyaabaha duurka ka dhacaya. Waxaan doonayaa inaan noqdo saaxiibka oo aan wada noolaano, igana difaacdo dhibaatooyinka aan duurka ka imanayo. Libaaxi ayaa mar kale cadho ismaray. Maniga ayaa doonaysaa inaad la saaxiibto? Inta uu madaxa ruxay ayuu yidhi, haa, waxaa laga yaabaa xataa anigu inaan mararka qaar ku caawin karo. Libaaxi oo la yaaban hadalka ka soo yidhi jiirka yar, una qaadan kari la si uu jiirku u caawin karo, ayaa inta uu cihil ismaray afkana kala furay ku yidhi, tag waryaa, hadda tag, idhaaf, idhaaf haddii aanad doonayn inaan ku raabsado. Markaas ayuu iska tegey isagoo murugaysan. Libaaxina isaga oo isla qab weyn ayuu, carruuray, halkiisii iska sii jiifsaday. Waxay sidaa ahaataba, maalin dambe ayaa libaaxii toosay oo uu doontay inuu duurka u ugaar tago. Geed hoostii ayaa waxaa markiiba qabtay, waxa geed hoostii oo uu marayey ayaa waxa uu ku dhacay dabin uu nin ugaarsatay uu dhigay. Dabinkii oo ka koobnay shabag adag ayaa cirka ula booday. Kadibna libaaxii waxa uu ka soo daldalmay geed dheer. Duuxay cabaadkiisii, waa uu qayliyey. Reenkii iyo cabaadkii libaaxa ka baxayey ayaa xayawaankii duurka joogo dhan isugu soo yaaceen. Isha ayay ka wada eegeen, waxayna arkeen In Boqor Libaax maanta mashkilad weyn haysato, laakiin mid qorina kuma dhiiran carruura inuu caawiyo. Mid kasta waxuu ka baqayay inay libaaxu aamin ma lehee markii ay dabinka ka furaan inuu iyaga cuno. Mid walba inta uu eego oo uu arko waxaa cabaadaya inuu libaax yahay ayuu isaga tegaa. Waxay sidii haataba waxaa subaxii duurka ku soo kallahay, carruuray, jiirkii yaraa ee baqdinta badnaa iyo walaalihii oo duurka u qadhaab tegaya. Waxay la kulmeen libaaxii oo dabin ku jira taahayana, sidoo kalena u itaalla inuu iska furo dabinka. Jiirkii yaraa ayaa markiiba intuu ku cararay fuulay. Walaaladii oo ka yaraa baqanaya ayuu u gacan hadiyey oo yidhi, "Kaalaya, kaalaya, ila caawiya aanu furnee." Waxay markiiba bilaabeen inay ilkahooda ku jaraan kuna googooyaan shabagii uu ku dhacay libaaxu. Waxay ka fureen xabigii. Libaaxina inta uu fajacay oo uu yaabay ayaa yidhi, "Weligay marnaba niyadda ma gelin waxaa ku caawin kara jiir. Ogow, maanta laga bilaabo waxaad ahaan kartaa saaxiibkayga dhabta ah. Haddii aad xataa doonaysana, waxaan ku wada noolaan karnaa gurigayga oo aynu wada qaybsan karnaa." Jiirkii yar ayaa kala batay farxad oo gariiray. Markaasa intuu libaaxa hareerahayga ku yidhi, "Hadda ina wadi, intaan ugaadhsadihii inoo iman aynu ka tegno halkan dabinku yaale." Jiirkii yaraa wuxuu carruuray la degay libaaxii, waxaanuu noqday saaxiib helay wehel weyn oo uu ka dugsado cabsida duurka ka soo wajihi karta. Sheekadan waxaad, carruuray, ka baratay in saaxiibka yari caawin karo ka weyn. Waxaa sidoo kale sheekadan, carruuray, aad ka baran kartaa in aadanuhu isku baahan yahay, in qof kastaa itaalku doonto ha lahaadee wuu u baahan yahay taageero mar un. Weligaa ha dhayalsan waxtarka saaxiibka. Sheekadiina maanta intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Dhallaan Koriye ayaad ka dhegaysatay. Haddii barnaamijkan raadiyuhu ku dhaafana, waxaa, carruur, ayaad ka dhegaysan kartaa janalkan YouTube-ka ku leenahay ee Dhallaan Koriye. Tan iyo sheekada tan xigtana waxaan idinkaga tegayaa, carruurey, nabadgelyo. Maalintu ha idiin wacnaato.